Waxaad yar moodaa inay dhibaata markay dhacdo, dad badanoo hadhadlaya oon maqlaya qaarkood inay lahayn rajo xumaa nagu dhacday. Muuminka ma rajo xumaado, rajo xumi maaha. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, argagixisadu markii ay dhibaatooto oy dabayaaqo tahay oy rafaadsan tahay, markaasay aada u galgalataa oy tidhahda adiguba baxdae aarguda oo waxba yuuna kaa dambaynin oo intaa talag. Marka waxaa la yidhahdaa xarakatulmadbuux. Waad aragtee neefku markuu dhinto ama la gowracaba aad buu u raftaa. Haddee rafashadaasi nolol iyo xoog ku jirta maahee, xanuun baa haya. Marka nimankan waad ogtihiin xanuun baa haya. Ciidamada qaranku way la dagaalamaan, baryahan dambe si fiican baa loo jafaa, xagga cirka waa lagala dagaalamaa, madaxayba qaadi la'yihiin, baabuur bay fuuli la'yihiin. Nimanku waa naflacaari. Marka inaad u aragtaanba wax weyn oo wax weyn ma aha, sababta hal nin laba nin bay yaad aragtay waxba ku soo raraan. Marka wax weyn yaynaan u malaynin. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba, awlawiyadeenna maanta koowaad waxaa weeye waa amniga iyo Shabaab oon la diriro weeyaan, oon iska dhicinno isagoo dhiig daadanayo ummadeenni, haldoorkii iyo waxgaradkii maalin walba la xasuuqayo, inaan wax kale ku mashquulno waa nasiib darro. Waxaan u sheegayaa qof walba oo qabyaalad ka shaqeeya Shabaab buu gacan u yahay iyo garab iyo gaashaan u yahay. Qof kasta oo khilaaf huriya Shabaab buu u yahay kaalmo u yahay. War Ilaahay aan u toobad keenno. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Dhibaato walba idinku dhacday idinkaa isu keenay. War waxaa weeye, war Ilaahay aan u toobad keenno, Shabaabna yaynaan lacag siinin, aana toobad keenno, Ilaahayna aan ku tiirsanno. Kulligeenba naf iyo lacag iyo maal iyo hanti waxaan hayna, shacab iyo dowlaba, nimankaas aan aadno, nimankaas aan iska dhicinno.